Wallahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Qeybta hore waxaan ku eegi doonaa abaalmarinta The Best ee muddo la sugaya, isla markaana FIFA ay bixiso, abaalmarinta hoos timaada FIFA oo si rasmiya loogu dhawaaqay inuu ku guuleystay laacibka Robert Lewandowski. Rag badan oo ku tartamaya ayaa markaa abaalmarintan waxaa ka qaadaya ninkaasi u dhashay Poland, weliba sanadkiisii labaad oo xiriira. Waxyaaba badan oo lama filaana oo ka dhacay ayaan dul istaagi doonaa, isla markaana ka hadli doona. Qeybta dambena suuqa kala iibsiga ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay abaalmarinta waxaa la bixiyey marka laego gabdhaha, gabadha ugu fiican, shaxda gabadha ugu fiican, tababaraha ugu fiican iyo weliba umuuro kale. Marka xitaa fair play baa marka la bixiyey iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Arrimaha cajiibka ee ka dhacay waxaa kamid ah lagu tartamay abaalmarinta Puskás. Abaalmarinta Puskás waxaa la siiyaa goolka ugu fiican. Dabcan goolal fara badan baa ku jiray, kii Luis Diaz baa ku jiray Colombia, sidoo kale waxaa ku jiray kii kale markaasi Lamela iyo weliba kubado badan oo markaa gool qurux badan laga dhaliyay ay ku tartamaya. Dabcan Lamela baa loo doortay goolkii 2020-ka uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, alaabtii roobada ahayd oo cajiibka ahayd, taasoo markaa qurux badnayd. Goolkaasi dee lagama shakin karayo inuu ahaa mid qurux badnaa, cajiib ah. Sidaas daraaddeed abaalmarinta goolkii ugu fiicnaa ayaa la siiyay, ama xitaa kuwii ugu fiicnaa mid ka mid ah. Marka goolka isaga iyo weliba kii Diaz ayaa ahaa kuwa iska dhawaa marka la eego. Marka goolkaas waxa waa midkii aada ugu fiicnaa, isla markaana dee lasii uu mudnaa. Sidoo kale xulka ugu fiican ayaa waxaa jiray marka la eego dee xulalka dhanka dhaqaatiirta iyo weliba caafimaadka fair play ahaan Denmark iyo weliba markaasi xul kale Finland ayaa laga, gaar ahaan Denmark oo iyagu si weyn markaa qeyb uga qaatay ninkii markaasi ahaa Eriksen badbaadintiisi oo la xasuusto. Ilaah baa wax badbaadiya, laakiin ugurmashada ayaa laga hadlaya. Sidoo kale xitaa door weyn bay ka qaateen reer Finland iyo weliba xitaa markaa reer Denmark. Sidoo kale Chelsea oo kale waxaa lagu leeyahay gabadha tababaraha ugu fiican bay iyagu qaadanayaan, iyadoo aada ogtihiin in Barcelona ay joogtay, isla markaana lix koob ay ku guuleysteen, taasoo marka calaamad su-aal badan laga keeni karayo kuwana lix ku guuleystay, tababaraha ugu fiican haddana gabadhan qaadanaysa. Laakiin Emma Hayes waa gabar shaqa adag qabatay nadiga kubadda cagta Chelsea, Champions League meeshay ka gaarsiisay waad garan karaysaan. Shaqo qurux badan bay u qabatay kooxda marka la eego. Dabcan waxaa jira taageerayaasha ugu fiican oo Denmark iyo Finland laga soo xulay, iyaduna waxay ahayn waxyaaba badan oo qurux badnaa isla markaana lagu soo kordhiyey. Dabcan waxaan ka hadli doonaa arrinta markaa shaxda ugu fiican, shaxda ugu fiican anagoo markaa the best ka hadli doona. Shaxda ugu fiican waxaa la yidhi gooshi waxaa ku jira ninkii ahaa Donnarumma, laakiin markan waa meesha waa inaan u noqonaa yaa ku guuleystay goolhayaha ugu fiican Puskás. Maadaama ninkaas uu qaatay goolhayaha ugu fiican, waxaa la siiyey ninkii ahaa Edouard Mendy, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Blues Chelsea. Ninkan ma mudnaa mise mudnayn? Dabcan 100% waa u mudnaa, sababtoo ah ninkan door weyn ayuu ka qaatay Chelsea wacdaradii ay sameynaysa. Very Chelsea meesha ay gaartay ma aysan gaarin, ma aysan gaari lahayn marka la eego haddii uusan markaa mustawa wanaag soo bandhigi lahayn. Ka waran badbaadinadiisii kulankii kooxda kubadda cagta Real Madrid labada lug markaasi, sidoo kale finalkii markaa badbaadinada uu ku lahaa? Waxaad arkaysaa markaasi Chelsea waa sax meel adag bay markaas iyadu ku jirtay, laakiin isaga door weyn buu ku lahaa marka la eego, weliba waa uu mudnaa sida kelmaddu macno u leedahay. Tii France Football ee xaday ayaana markaa la siiyey, laakiin lama filaan kale baan kaaga hayaa marka la eego. Dabcan marka la eego rada ficil ama jawaab celin adag bay la kulantay marka la eego abaalmarinta France Football ay bixiso ee markaa markii la siinayay. Tan waxay keentay marka FIFA inay fikirto sidee baa xal loo fiiriyaa. Shaxda ugu fiican baa lasoo saaray, goolhayaha ugu fiicanna lagama helayo. Ma aragta adiga waxyaab yaa badan oo maskaxdaada aan gelayn? Goolhayaha ugu fiican waa Mendy, waa isku waafaqsannahay, laakiin haddana kuma jiro shaxda ugu fiican. Taabaa dhacday. Goosh waxaa ku jira baa lagu yidhi ninkii Donnarumma ah. Waa unbelievable, sheeke yaab leh marka la eego. Alaba iyo weliba Bonucci, weliba Diaz ayaa laga soo xulay. Kanti, Jorginho ayaa qadka dhexe, De Bruyne ayaa ku jira marka la eego. De Bruyne xulkiisa waad ogtihiin, xitaa marka la eego nadiga kubadda cagta Man City finalka uu ku fashilmay. Dabcan waxaa ka mudnaa xidigo kale, Mason Mount oo kale marka la eego, waxaa ka mudnaa rag kale oo door weyn qaatay qadka dhexe isla markaana mudnaa. Laakiin kalaacib ahaan kama shakinayo aniga marka laga hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa muxuu qabtay, len waxaa la isku siinayaa wuxuu qabtay. Jorginho waa garanayna waxa uu isagu qabtay xulkiisa weliba markaasi naadigiisa. Kanti waan ognahay marka la eego naadigiisa ayuu ku helayaa. Dabcan qadka dhexe ninka De Bruyne finalka buu geeyey, laakiin haddana finalka waan ognahay mashribaday ka qabsatay ama shaqaday ka qabsatay. Ronaldo kale weerarka ayaa markaasi la siiyey, Haaland baa ku jira, Lewandowski weliba markaasi Messi baa ku jira. Marka shaxdan aad fiirist kama shakinaysa Lewandowski inuu mudan yahay isla markaa liiskan isagoo ku jiray. Dabcan Messi kama shakinaysa, isagoo wuxuu ku guuleystay doorkiisa waad garan karaysaa. Haaland waa uu ku jiraa. Haaland haddii uu ku jiro, maxay tahay sababta Benzema loogu soo dari waayo? Calaamad su-aal baa ka taagan doorka inta uu ku heli karayo. Macnaha waa sabab kale oo yaab leh marka la eego.
Liiska waxaa kasii maqan saddexda xidiga ugu fiican, koowaad iyo labaad iyo markaa saddexaad. Saddexda xidiga ugu fiican ee Lewandowski, Messi, weliba Salah waxay ahayn kuwa markaa ugu fiicnaa, soo ma? Salah ayuu ku jiray saddexdii ugu dambeysay. Haddii laga waayo shaxda ugu fiican, ka waran? Waa arrin kaloo yaab leh, isla markaana calaamad su-aal laga keenayo. Sidee bay ku dhici kartaa iyadoo saddexda ugu fiican uu ku jiro haddana shaxda laga waayo? Waa wax kaloo yaab leh. Macnaha xaalo mastuur baa laga dhigay meeshan. Dee shaxda waxay noqotay waa ka Ronaldo liiskan uu ku jiraa. Markaa isu bardhigno Ronaldo iyo Salah, de wax isku waxqabad ayaan dhihi karaynaa marka la eego, laakiin haddana Haaland ayaa noqonaya markaasi naadigiisna waxba ma qaban. Haddii Haaland uu ku jiro, Benzemana waa u qalmaa, ragka lamida oo sidaasina way u qalmaan inay ku jiraan ama shaxdan ay soo galaan. Sidaas daraaddeed calaamad su-aal badan baa ka taagan shaxda marka la eego. Macalinka ugu fiican Tuchel ayaa la siiyey. Macalinka ma mudaya mise lagama hadlayo, sababtoo wuxuu yimid xaalad adag iyadoo marka ay ku jirto, isla markaana dhibaato adag ay haystaan. Marka laga hadlayo bandhigii cajiibka isagoo naadiga Chelsea u keenay inuu gaarsiiyo finalka, isla markaana koobka uu ku guuleysto, FA Cupka final uu gaarsiiyo, iyadoo jawi adag ee markaa labad markii uu ka tagay kooxda ay ku jirtay. Waxaasoo dhanba waxayna siinayaan inaan ammaan u jeedino macalinkan, inaan nidhaahno shaqo adag buu qabtay, inaan nidhaahno waad ku mahadsan tahay juhdigii aad bixisay iyo dadaalka aad bixisay iyo sidaad u dadaashay, akhirkiina markaas shaqada adag aad samaysay. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda inuu mudnashay kuma jiro. Mancini waa dadaalay, waa sax, laakiin tartanka waqti kooban buu ah. Champions League juhdi adag buu bixiyey ninkan waa uu mudnaa Thomas Tuchel. Sidaas daraaddeed Mancini halka haddii la siiyey, tan waxaa la siinayaa marka la eego ninka ahaa cajiibka ee Thomas Tuchel. Marka la fiiriyo, Alexia Putellas ayaa gabadha ugu fiican la siiyey, the best, isla markaana gabadhan shaqo adag bay qabanaysaa, 51 gool bay iga dhalinaysaa. Barcelona lix koob bay kula guuleysatay, doorin bay qaaday lix koob, markaa wax sahlan maaha. Alexia Putellas marka waxay ka qaadaysaa marka gabdho dhowr oo la tartamayay, iyada ayaa noqotay gabadha ugu fiican. Isla markaana arrinta cajiibka waxay ahayd Ronaldo oo isagu la siiyey abaalmarin cajiib. Abaalmarintaasi waxay ahayd markii isagu abaalmarintan lagu abaalmariyey ninkan xulka markii uu rikoor uu isagu jibiyey, 115 gool ayuu isagu dhaliyey, taasoo uu dhaafay rikoorkii Cali Daaye, rikoor taariikhi isagu dhigay. Gool fara badan ma jiro laacib la mid a. Sidaas daraaddeed Don Ronaldo wuxuu mudan yahay abaalmarintan, isla markaana waa cajiib, shaqo qurux badan buu isagu sameeyey. Waa uu ka hadlay, wuu u mahad celiyey dadkii u codeeyey, weliba xitaa FIFA marka abaalmarintan iyadoo gaarkay u garatay ee isla markaana dalbaday in la siiyo. Markaasi aad buu mahad celinayaa. Waxa uu isagu sheegayaa in markaasi canug kale u dhalanayo gabadhiisa markaasi oo xaaska u ah. Waxa uu sheegay markan aaba inuu noqonayo mar kale, waan u mahad celinaya buu leeyahay. Marka waxaa abaalmarinta Robert Lewandowski, aba Lewandowski ninka ugu fiican baa loo doortay. Isagu ma mudaya mise mudna kama murmayno, waa uu mudnaa. Wixii laga xaday abaalmarinta markaa France Football ayaa la siiyey sanadkii labaad. Waxay kutusinaysaa ninkan robot goolneed inuu yahay, isagoo aad ujeedi da-daa jira, haddana waa dhalinaya. Waxaad dhihi karaysaa horyaalka waa bereley, laakiin waxaan ku leeyahay horyaalkan shaqo adag ayuu isagu ka qabanaya ninkan. Waxa uu qabanayana maha wax maalin iyo habeen ku yimid, shaqo adag iyo juhdi la bixiyay ayay ku imaanaysaa ninka. Marka unbelievable baa lagu tilmaamaya abaalmarinta sanadka 2020-ka. Messi waa uu dagaalamay, laakiin haddana ninkan ma mudna ma dhihi karaysid abaalmarintii markaasi. Shaksiga wuxuu qabsaday golfar, waa sax, kooxdiisa waa ka hadli kartaa, laakiin Messi Copa America buu soo qaaday, iyaduna calaamad su'aal waa ka iman karaya halkaa. Laakiin haddana waxaan noqonaynaa muxuu qabsaday? Gool fara badan buu dhaliyey, rikoor taariikhi buu isagu jebiyey, wuxuu ku guuleystay markaasi meel wanaagsan isagu inuu soo gaaro kooxdiisa markaasi Champions League, inkastoo markaasi uu joogo waqtigii muhiimka ahaa. Hubaal waxa ah Lewandowski haddii uu joogi lahaa PSG inay hari lahayd marka la eego, isla markaana aysan meel dheer soo gaari lahayn semifinalka markaasi. Marka waxyaaba badan oo cajiiba la bixiyey, sidaan sheegnana abaalmarino kala duwan baa la bixiyey. Marka labada yaab kale aniga xaggayga igala yaab waxay ahayd in Mendy laga waayo golhayaha ugu fiican, golhayaha ugu fiican la siiyo, isla markaan laga waayo shaxda ugu fiican marka la eego. Sidoo kale waxaa jira abaalmarino kale oo cajiiba oo aad ka yaabaysid marka la eego, isla markaana kaa yaabinaya. Macquul maaha in markaas aad goolhayanimo aad siisid ugu fiican, haddana shaxdii aad markaa ka weysid. Aad mahadsantihiin. Thomas Tuchel oo uu mudnaa, Mendy goolhayaha ugu fiican ayaa la siiyey. Dabcan shaxda Salax waa laga waayay shaxda markaasi, waa calaamad su-aal kale. Sii sheergaree saaxiibadin la wadaaga. Markana waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Kana xubinta suuqa kala iibsiga ayaan si toosa u geli doonaayo. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay saddex xidig baa qadkeeda dhexe ku jira, isla markaana liiska haatan markaa ugu sarreeya. Saddexda xidig waa saddex xidig oo qad dhexe, isla markaana la doonaya qadka dhexe wax badan inay ka bedelaan. Wiilka la yidhaahdo Declan Rice wuxuu ku jiraa liiskan, Amado Haidara wuu ku jiraa, Jude Bellingham ayaa ku jira. Jude waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta Dortmund buu ka tirsan yahay. Waa wiilka wiil cajiiba, waa wiil hadda kahor Carrington soo booqday waagii Birmingham isagu uu joogay. Aad baa markaas loogu saadalinayay, dee waalidkiisu way arkeen, Laakiin haddana umay arkin halkan horumar isagu inuu ka iman karayo. Waxa uu hadda ka sameynayo Dortmund kama uusan samayn lahayn, maxaa yeelay Janis buu haystaa, isaga ayaa lagu dhisaya meeshan. Waxa waaye Fred iyo balaayo kale maaragta oo meesha lagu keenaya. Marka canugu waa ku dhibaatoon lahaa haddii uu iman lahaa. Hadda marka Manchester baa doonaysa isagoo markaa baaluqay oo wax badan samayn karaya. Haddiiba markaasi hadda waan arki doonaa ee United awoodi karayso. Dortmund buu faraha ugu jiraayo, sidii markii hore bilaashka lagu helayay maanta lama joogo. Waan arki doonaa. Karim Benzema, warar baa soo baxay oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid inay diri doonto Karim Benzema haddii xilaareedka dambe iyadoo ay hesho ninkii ahaa Haaland. Macnaha haddiiba markaasi Karim markaas uu bixi doono. Xitaa wararka qaar waxay tilmaamayaan Karim isagu inuu ku handadayo kooxda Madrid inuu ka tegi doono haddii Haaland kooxda ay keento. Dee isagu waxaa la yidhi kuma faraxsana tallaabada nadiga kubadda cagta marka Madrid ay ku dooneyso ninkii ahaa Haaland. Warar badan baa soo baxbariyaan ba la tilmaamayay, laakiin ninkan waa da marka la eego, waxay ahayd inuu soo dhaweeyo ee ma ahayn markaas isagu inuu ka caroodo. Laakiin waad ogtihiinoo dee Abu Ibrahim hadda waa da, maadaama isagu da, laakiin ma dareemaysa 36 sano si uu ciyaaray. Waad arkeysaa Cristiano kale, waad arkeysaa kulan kasta waa xaadir, waa dhalinaya. Dee Madrid isagaa jiidaya, xidiga ugu fiican Madrid 3dii sane ee markaasi uu maqnaa ninkii Cristiano wuxuu Abu Ibrahim, dood kama taagna. Marka hadda Abu Ibrahim waxaa leeyahay Haaland haddii lala soo wareego, isagu wuxuu tilmaamaya inuu macsalaameyn doono kooxdan, isla markaan unbu markaa hataa Mbappe kama baqayo, Mbappe garab buu isagu ka ciyaari karaya. Marka waan arki doonaayo. Anthony Martial wuxuu u sheegay baa layidhi kooxda Manchester United inaysan macquul ahayn in Premier League isagu ka ciyaaro. Weliba wuxuu danaynayaa saddex naadi. Saddexda naadi hadday dalab ka keenaan baa layidhi ninkan isagu waa qalinkii buu ku duugayaa. Laakiin Newcastle iyo sheekadaas iga daayay buu yidhi, gurigayga baan seexanaya, lacagteeda ii keena, saas buu isagu ku sheegaya haddiiba markaasi saddexdaa waxaan ahayn oo gudaha Premier League ay ka yimaadaan dalabaada. Wuxuu sheegayaa inuusan danaynayn Newcastle, inuusan danaynayn Tottenham iyo naadiyada la midka, xitaa Arsenal lama sheegin. Naadiyada Sevilla, naadiga Barcelona iyo naadiga kale markaas Juventus, saddexda naadi ee la sheegayo wararkii ugu dambeyn ay tilmaamayaan ayaa laleeyahay in ay ku jiraan. Isla markaana ninkan January wuxuu doonaya inuu baxo, waana ka go-an tahay. Weliba wuxuu doonayaa naadi markaas isagu diyaar laha wakiilkiisa, waayo lacaga baa jirta uu ku wareegay, lacagaha uu ku wareegayo. Sidoo kale waxaa jirta qeybta mushaaraadkiisa kamilka United waa in la bixiyaa bay leedahay. Barcelona hadday doonayso ninka mushaaraadkiisa kamil waa ina bixin karaysaa. Sidoo kale Sevilla hadday doonayso mushaaraadka kamilka la isku haysto, waxay leeyihin nus baa idin siinayna, ha dee nus baa idin siinayna. Barcelona United waxay tiri aniga dhaqaale xumo ima hayso, ha iska joog gurigiisa joogaan, siin lacagta kamil wada bixiyo. Ha dee wax nin wax haysto waa Manchester United. Waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa leeyahay dalab baa u imanaya. Dalabka uu imanaya waa wiilkii Navas ahaa. Navas waxaa dhici karaysa markaas inuu yimaado Premier League baa leeyahay. Markan waxay noqon karaysaa nadiga kubadda cagta Newcastle. Newcastle baa doonaysaa Keylor Navas, RMC wadankaasi Faransiiska, weliba xitaa shabakada kale ee markaas Sport Media side ee Talyaaniga ayaa ku waramaysa. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan Navas hadda inuu ka tegi karayo Paris Saint-Germain, sababtoo ah joogitaanka ninkii ahaa golhayaha Donnarumma waxay keenaysaa marka ninka isagu inuu baxo, ama xitaa mararka qaarkii xitaa waxaa la arkaya mararka qaar Pochettino isagoo Keylor Navas soo safaya. Marka laakiin Champions League kulamada waaweyn isagaa chance la siiya marka la eego. Marka PSG waxaa leeyahay ninka Donnarumma waxay ula soo wareegeenba ninka maadaama uu sii duqoobayo, way ogyihiin. Markaasi nadiga kubadda cagta Juventus hadda waxay ka shaqeynaysaa heshiiska Azmoun baa leeyahay. Sardar Azmoun, ninka u dhashay wadankaasi Iran, waxaa leeyahay 27 jirkan Zenit waxay ku dalbanaysaa 5 milyan. 5 milyan nadiga kubadda cagta Juventus waxay danaynaysaa markaasi lacaga ka jaba marka la eego, 3 milyan nooga dhiga baa leeyahay. Adduunka iska saas, nin hadda u tagto tiraa walaalow de maxaad iga siinaysaa koobkan, waxaan kaa siinaya ku yidhaha $1, waxaad leedahay niyow 50 cent waxaad iga siisaa, 30 cent ama maxamedka 25 cents, macnaha kala bar iga sii ama nus iga sii. Macnaha waa caadiyan dhaqanka bini aadamka u samaysano. $5 adoo Juventus aa lagu yidhi shan waan kaa siinaya, $5 mayna 5 milyan baa lagu yidhi. 5 milyan marka koob shan baa qaadanaysa, $5 markaa malaynaysa adiga. Marka 5 milyan baa loo sheegay, 3 milyan bay hadda leedahay. Marka in lasoo bursado waxaa waaye marka xaq waaye. Sardar Azmoun marka Juventus baa doonaysa, Zenit ayaa suurtagala bishan isagu inuu ka tago. Jude Bellingham waxaa leeyahay aad buu u danaynayaa naadiga Manchester United, oo sidaas baa markaasi wararkii uu hadda soo dhacay oo deg dega la tilmaamaya, wararkii ugu dambeynayay sheegayaan. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba Cuthmaan Dembele sheekadoodu xiise gaara bay leedahay, dhadhan gaara bay leedahay bale. Maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Barcelona 48 saac bay u qabatay, dagaal baa ka dhex holcaya labadoodu, sababtoo ah laacibka si xora buu uga tegayaa. Maamulku waxay soo qaateen xidigo ilaahay ogaa xaalkoodu, xidigo leh dhib badan oo markaas waayo qof kastaa dhib badnaanaya. Haddii lagu yidhahdo lacagtan iska qaado, waxba ha samaynin, iska saas bay ahayd waagii hore. Bartomeu ciyaar Ama ha ciyaarin, meeqaa rabtaa? Haddii markaas aabaxdidoo hurd haddaa soo kacdid, waa lacagaa lagu soo dhihi jiray Bartomeu, saas baa la isaga qaadan jiray. Ma nin maaragtay haddii lagu dhihi lahaa 10 gool ninka dhaliya hataa lacagaa la siin, waxbay aan le 10 gool. PSG ba ron PSG waxay ku leedahay, haddaad dhalisid xilciyaareedka goolinta ninka u haysta 1 milyan baa lagu siinaya. Waad dagaalamaysaa marka goolna dhalisid, kooxdana maslaxa bay unoqonaysaa. Marka waagii Cavani iyo saas baa meesha lagu hayay. Marka hadda Manchester waa lagu leeyahay naadiga markaasi Manchester xidigay doonayso Dembele waa la xaalkiisu ma qurux badnaa. 48 saac kadib ninkan tribuunka hawrsan baa leeyahay, tribuunka iska dhaafee, gadaal kor meesha ma aragtay waagii oo 1900-leeda markii meel la fariisan jiray jirta mugtaa kor tribuunka derbi ahayd, meesha saara idinka ninkan meesha hala saaro. Marka waa ka Fernandes waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona ama xitaa markaasi naadiga Juventus inay usoo dhaqaaqaan baa suuragala, kadib markii uu sheegay ninkan heshiiskiisa inuusan ku dari doonin. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Fernandes isagu inuu arkayo kooxdan isagu in marka horumar aysan lahayn, weliba xitaa wax badan uu ka doonayay in kooxdan aysan u sameynin waqti xaadirkan. Waa waxa keenay wiilka inuu ku fakara markaasi inuu isaga tago, sababtoo ah heshiiska wuxuu doonayaa in la wanaajiyo shuruudaha marka la eego, sababtoo ah 300,000 lacaga sidaasi ah waa inuu markaas in siin karaysaa naadiga. Haddii kale maxay tahay sababta Varane intaas uu qaadanayo, Pogba intaas uu qaadanayo, shaqadana haddana uu qabanayo ninkii Bruno Fernandes ahaa? Habeen hore wuxuu yidhi laba gool inaan dhaliyo waxaan ka doorbiday buu yidhi in aniga ugu yaraan maslaxadeeda ay noqoto natiijo ka wanaagsan.